الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii Ilaahay uu baryayey, Allah uu baryayey ayaanu ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay inuu Allah subxaanahu wa tacaala u weydiiyey Beytullaahi Alxaraam, yacni inuu beledkaas oo Maka ah beled aamina Ilaahay uu ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay weydiistaan soo aragnay asaga iyo owlaaddiisa, durriyadiisaba, inuu Ilaahay shirki iyo asnaam inay caabudaan oo shirki la yimaadaan uu ka badbaadiyo. Markaa kadib wuxuu sheegay asnaamtaa inay in badan oo dadka ka mid ihi inay dhumaan ay sabab u noqdeen. Marka cid alle ciddii aniga tawxiidka igu raacdana, diintaas diinu tawxiidka dad ila qabsaday bay maaragtay ay ka mid yihiin oo dadka ahlu diinkayga bay ka mid yihiin buu leeyahay. Ciddii icaasisana adiga Ilaahayo ghafuurun raxiima saa doontaad ka yeelaysaa weeyaan. Weli marka ducadaasaan ku dhex jirnay. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigeennow, innii aniga askantu waxaan dejiyey min duriyatii carruurtayda, yacni qayb ka midihi ayaan biwaadin waadi dejiyey, waadigaasoo hayri dii zarcin mid beer u saaxiib ah yacni aan ahayn, yacni maaragtay wax zarci iyo abuur iyo beer uu leeyahay aynan jirin. Waadigaasoo cinda baytika almuxarami, beydkaagii agtiisa ahaaday, almuxarami ee xurmada lahaaye, yacni maaragtay ee la xarimay in wax xumaana dhexdiisa lagu sameeyo, xurmada iyo qiimaha lahaa agtiisa ayaan dejiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigeennow, askantuhum waan dejiyey ilmahaygii duriyadaydii qaar ka midihi, yacni cinda beytika almuxaramaan dejiyey. Maxaan u dejiyey? Liyuqiimuu asalaata. Waxaan u dejiyey Rabbiow liyuqiimuu inay oogaan asalaata, salaada inay oogaan oo dad salaaddii lagu lahaa la yimaado oo siday ahayd u guto inay noqdaan darteed baan u soo dejiyey. Ee fajcal Allahayow yeel af'idatan quluubo oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaatay, qalbiyaasha dadka qaar ka mida quluubtoodii, tahwii mid u leexato ilayhim durriyadaydaas iyo meeshay degan yihiin oo beledullaahi alxaraama tu u soo iilato oo u leexato oo jeclaato Ilaahayow ka yeel. Warsuqhum Allow Allahayow ku irsaaq oo sii min athamaraati mirahana wax uga irsaaq oo risqigaas mirahaada u soo saaro wax ka irsaaq. Lacallahum kolkaa waxay mudan yihiin markaa maaragtay risqiga aa siiso ummaddii u timaada oo meeshoodii ay soo jeclaato, yashkuruuna inay shukriyaan oo nicmadii adiga aad u gashay ay ka shukriyaan bay mudan yihiin weeyaan. Marka halkan durriyada oo uu dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu cabiray min durriyatii. Mintaan macaanideeda waxaa ka mid ah ay culammadu ku fasiraan inay tabciidiya tahay, yacni min bacdi durriyatii wey, durriyadayda qaar, carruurtayda qaar ka mida ayaan dejiyey. Marka durriyadaas uu dejiyey waxaa loo jeedaa waa maaragtay Nabiyullaahi Ismaaciil. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii ayuu Shaam ka soo raray.
Dhulkaas ayuu ka soo raray, markaasuu wuxuu keenay Maka ayuu soo dejiyey. Makana markaasi waxay ahayd meel aasaaska waxaa dhisnaa, yacni Baytullaahi Alxaraam aasaaskiisa unbaa yiilay, laakiin beytka markaas dhismihiisii lama kor yeelin. Maxaa yeele Ismaaciilba marka la keenaya ilmo yaroo markaa dhashay buu ahaa. Meeshaasuu soo dejiyey Ismaaciil iyo hooyadii oo Haajara la yidhaahdo ayuu halkaas soo dejiyey. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay u baryey, yacni maadaama Maka meel dhagaxa ay tahay, wax zarci iyo abuur iyo beero ka baxayahay aynan jirin, inuu maaragtay marka koowaad Baytullaahi Alxaraam dad maaragtay ku cibaadaysto oo salaadii Ilaahay oogo inay noqdaan ayuu ugu duceeyey, Ilaahay u baryey. Uma wuxuu maaragtay meesha yani Ilaahay uga baryey in dadku ay jeclaadaan meeshaas, dhulkaas maaragtay wada dhagxaanta ah, wax beerahoo ka baxaaya jirin, biyo aan lahayn, inuu Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala yani meeshaas ummadda uu jeclaysiiyo oo maaragtay ay halkaa iskugu yimaadaan, risqina inuu Ilaahay siiyo, miraha uu ku irsaaqo. Intaasoo arrimood ayuu Ilaahay u bariyey subxaana wa tacaala. Marka waa waktiga uu haweentaas iyo Haajare oo xaaskiisii ah iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa ayuu maaragtay Shaam ka soo raray oo Maka uu soo dejiyey. Marka uu Kacbada dhisayana fii suurati Albaqara aan ku soo marnay, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waIsmaaciil. Ismaaciilaa la dhisaya markaa nin weyn buu ahaa, labadoodaasaa dhisay buu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin waa intuusan hadda yani dhismihii uusan kor yeelin, uusan dhisin, ayuu maaragtay halkaa soo dejiyey, Baytullahi Alxaraam uu soo dejiyey wey. Rabbanaa, Rabbigeenow, innii aniga askantu waan dejiyey min duriyatii, ay min bacdi duriyatii, caruurtayda qaar ka midihi, waa Nabiyullahi Ismaaciil wey. Ama Isxaaq isagu Shaam buuba joogaayo, halkaasuu maaragtay Maka ma uusan imaanin, dhulkan ma uusan imaan weeyaan. Labadaas wiil buuna lahaa Nabiyullahi Ibraahim sidaan ognahay, Isxaaq iyo Ismaaciil unbuu lahaa weeyaan. Isxaaq marka isagu halkaasuu ku haray, waa Ismaaciil ninka meeshaan la keenay wey. Biwaadin baan dejiyey waadi, waadigaasoo hayri dii zarcin, mid beer u saaxiiba aan ahayn, yacni wax beer uu leeyahay aanan jirin. Waadigaas waa waadi Maka loo jeedaa, yani maaragtay Maka ayaa waadi Maka baa waadiga loo jeedaa wey, sidaasaa lagu magacaabaya. Waadigaasaa la dejiyey. Markaasna wax dad deganaa meesha ma jirin, biyo ay leedahay lama arag, yani maaragtay beero ay leedahay ma aynan jirin, laakiin beytkaas Ilaahay agtiisa ayuu usoo dhaweeyo meesha uu dejiyey weeyaan. Cinda baytika, beytkaada agtiisii ayaan dejiyey, beytkii almuxarami xurmada lahaa oo sharafta iyo qiimaha lahaa ayaan agtiisa dejiyey. Yani waxa weeye ay yuxramu fiihi maa yustabaaxu fii hayrihi baa la yidhahdaa. Beytkaas meelaha kale waxa kuugu bannaan oo ina uu qofku ku samayn karo ayaa agtiisa la xarimaa oon lagu samayn karin wey. Laanna markay Baytullaahi Alxaraam ama maaragtay Beledullaahi Alxaraam qofka macsida uu ku sameeyo iyo macsida xaramka meelaan ahayn oo ku sameeyaa isku dembi ma aha. Tanaa la labalaabaya weeyaan. Sida cibaadada lagu sameeyo yani maaragtay Baytullaahi Alxaraam iyo cibaadada meelaha kale lagu sameeyaba aysan u sinayno ay ka darajo badan tahay, baa macaasiduna ismigeedu ku badnaanaya weeyaan. Marka sidaasaa loo jeeda, cinda baytika almuxaram ayaan dejiyey. Maxaanu dejiyey? Rabbanaa, Rabbigeenno, askantuhum waan dejiyey. Maxaanu dejiyey? Liyuqiimuu salaata, salaada inay oogaan ayaa Rabbiga u dejiyey, oo dad maaragtay salaadii ku fiican, iqaamatu salaa la yimaado inay noqdaan ilmahaygii baan maaragtay yani saa usoo dejiyey buu leeyahy. Fajcal yal Allahayow af'idatan min annaasi, quluubo oo dadka kamidihi waxaad yeeshaa, waxaad ka yeeshaa quluubtaasi tahwii mid jecel ilayhim, tahwii ilayhim, yacni mid u soo iilato oo jecel dadkaas iyo meesha ay degan yihiin, Allah ayuu ka yeel weeyaan. Alaf'ida waxaa la yidhahdaa waa jamcu fu'aadin, waa alqalbu baa loo jeedaa, qalbiga ayaa fu'aad la yidhaahdaa. Marka quluubaha dadka waxaad ka yeeshaa duriyadaydaas iyo meesha ay degan yihiinba Mid u soo orodo oo mid u soo leexata Ilaahayow ka yeel. Yani waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhaahdaa tahwi macnaheedu waxay ku fasiraan ay tuxibuhum wa tashtaaqu ilayhim wa tasracu ilayhim aa la yidhahda. Mid u soo degdegto, u soo leexato xaggeeda, tamiilu ilayhim, u soo jeesato, jeclaato, u hilowdo, Ilaahayow ka yeel. Yani saasuu maaragta ku bariyey. Yani macnahaasna Nabiyullahi Ibraahim baa ku bariyey wey. Marka tahwi ilayhim hawaadan marka la yidhaahdo xagga luqad ahaanna waa waxay yidhaahdaan yani hawa fulaan naxwa fulaanin, hebel xaggiisa ayuu u degdegay baa la odhanaya weya. Waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay kelimadani min hawati naaqatu tahwi, hashii way degdegtay, idaa cadat cadwan shadiida kaannaha ta'wi fii bi'rin. Yacni markay hashu ay degdegto oy aad u orado, hasha geela markay orado aad moodoba inay maaragta ku hoobanayso meel ceel ay ku dhex dhacayso aad moodo ayaa laga soo qaatay. Marka quluubta dadka meelay u soo degdegto oy u iilato ay jeclaato Ilaahayow ka yeel. Yani maaragta ayaga iyo meeshay degan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ajiibay ducadaas Nabiyullahi Ibraahim, waa uu aqbalay. Maxaa yeelay xajkii baa Ilaahay farad yeelay oo dadka uu ku farad yeelay. Weliba hadduu qofku hal mar xajiyo ama cumro u tagaa, mar walba wuxuu jeclaanaya inuu aado oo maaragtay qalbigiisa halkaasuu ku xirnaanaya. Waa ducadii Nabiyullahi Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay weeyaan. Fajcal yeel af'idatan laabo oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaatay, tahwi ilayhim, yani maaragtay mid u soo degdegto Ilaahayow ka yeel. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay dhihi lahaa low qaala afidat annaasi, hadduu dhihi lahaa buu yidhi afidat annaas oo maarata, hadda wuxuu yidhi afidatan min annaasi buu yidhi, yani maaragtay quluubta oo dadka qaar ka mida quluubtooda buu yidhi. Laakiin hadduu dhihi lahaa afidat annaasi, hadduu dhihi lahaa lasdaxama calayhi farisun waalruumu waalyahuudu waalnasaara wannaasu kulluhum, walaakin qaala buu yidhi min annaasi fakhtasa bihi lmuslimuuna. Marka wuxuu yidhi hadduu Allah dhihi lahaa afidat annaas, dadka quluubahooda dhan hadduu dhihi lahaa, beydkaas waxaa isku cidhiirin lahaa yani dadka Farisiyiinta, Ruumaanka, Yuhuud iyo Nasaara, dadka oo idil ayaa meeshaa isku cidhiirin lahaa buu yidhi. Laakiin Ilaahay ma dhihine min annaasi buu yidhi. Marka waxaa la gooni noqday dadkii muslimiinta keliya ayaa halkaas imaanaya weeyaan. Saasuu u jeedaa weeyaan. Warzuqhum Ilaahayow ku irsaaq min athamaraati, miraha Ilaahayow xaggooda ka irsaaq oo sii awlaadaydii, leanna Maka waxba kama soo baxaan. Haddana ayadoo ay waxba ka soo baxaynin ayaa maaragtay miro kasta kulligii baa la keenaya oo adduunka meel walba ka baxaay ayaa la keenaa weeyaan. Ducadaas Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay oo u aqbalay wey. Walidaalika waxaan arkaynaa fii suurati Alqasas ayuu Ilaahay noogu sheegaa in maaragtay risiqaas uu meel walba Ilaahay uu keenay Maka ay meel maaragtay miraha nooc kastoo kulligii Ilaahay uu keeno meel walba looga keeno wuu noogu sheegay fi suurati Alqasas, isagoo ku manaysanayo awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shayin risqa min ladunna walakina aktarahum laa yaclamuun. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Miyaanan beled xaram Aamina dejinin oo aanan makaninin oonan u dhiibin oo yujba ilayhi amaraatu kulli shay, shay kasta mirihii waa la keenaa xaggiisa loo keeno oo maaragta loo soo iilo aan miyaana ka yeelin ayaga lagu irsaaqay Maka. Yani xilli kasta kulligeed, xilli kasta ila miraha qaarkood miro waxaa jira xilliyo qaarkood aanan bixin, xilli kasta kulligii wixii waxa baxo miro ahi Maka waa laga helaa iyadoo aan wax meel ka baxayo beer ka baxaysaa aynan jirin weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wa hada min lutfihi tacaala wa karamihi wa raxmatihi wa barakatihi. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhimrintiisa, karamayntiisa ou karaameeyey, naxariistiisa, barakaynta uu barakeeyey, barakadiisay ka mid tahay buu leeyahay. Annahu laysa fi lbaladi alxaraami Makkata shajaratun muthmira. Yani wuxuu leeyahay Maka oo beledullahi alxaraama dhexdeeda kuma sugna geed miro soo saaro laguma arka buu leeyahay. Wahiya tujba ilayhi amaraatu maa xawlaha, wax alla wixii dad gaararkooda degan ee meelaha beeraha ay ka baxaanna mirahoodoo dhan baa la keenaa oo loo soo iibiyaa Yani maarata beec loogu keenaa weeyaan, halkaasaa la keenay. Markaasuu leeyahay arrinkaasi waxa weeye istijaabatan likhaliilihi Ibraahiima calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim ducadiisu Ilaahay u ajiibay darteed buu Ilaahay sidaa u yeelaa. Xilli kasta kulligiina wax walba waa laga helayaa weeyaan. Lacallahum kolka waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaano, nicmada aad u gashay intay gartaan inay shukrigeedii la yimaadaan. Rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclin wamaa yakfaa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi sama. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenno, inaka adiga taclamu waad og tahay maa nukfi waxaan qarinayno wamaa nuclinu waxaan muujisanayno. Allah mid og baa tahay, cilmi baa u leedahay wax kasta ama sirteenna iyo calankeenna ayaad og tahay wey. Wamaa yakfaa cala Allaahi, Allah kama qarsoona, min shayin waxba kama qarsoona, fi lardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoona, walaa fi samaai samada dhexdeedana wax uga qarsoon lama arko. Allah cilmigiisa sidaasuu waasac u yaho, wax kaga qarsoon shay min shayin waa yani shay xaqiira loo jeeda aad u liito, Ilahay kagama qarsoona. Shay kasta kulligii wuu la socdaa waana og yahay, yani maaragtay cilmigiisaa kulmiyey weeyaan. Marka halkan aayaddan wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Ibraahim Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa siduu waasac u yahay inuu la socdo xaalkiisa og yahay. Walidaalika Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay, wuxuu u jeedaa yani ducadayda qasadka aan ka leeyahay, Allahayow waad garan oo waad og tahay, maxaa yeelay shay kasta kulligii adaa garanayo cilmi u leh weeyaan. Rabbanaa rabbigeennow, innaka adiga taclamu waad og tahay maa nukfii waxaan qarinayno wamaa nuclinu waxaan muujisanayno, waxaan nafteenna ku qarsanno ama gooni ahaan aan u samayno iyo wax dadka ayagoo na arkayaan aan samayno, isku sibaad u og tahay weeyaan. Waa maarata waa cilmiga Ilahay waasacnimadiisii aan soo marno fii suurati Racdi ku soo marnay, sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Ilahay waa iskugu mid weeyaan. Wamaa yakfaa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa. Hadalkan waxay leeyihiin waa min kalaam illahi subxaanahu wa tacaala, alla hadalkiisii weeye ee hadalkii Nabi Ibraahim ma aha, laakiin wuxuu Rabbi u sheegay yani tasdiiqan lima qaalahu Ibraahim, qaybta hore unbay ayidaysaa. Marka Ibraahim hadalkiisaa loo rumaynaya, yani saasaa la leeyahay. Markuu Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim yidhi rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclin, maa nukfi wamaa nuclin markuu yidhi ayuu Rabbi leeyahay wamaa yakfaa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa. Ama in la yidhaahdo waa min tatimati kalaami Ibraahim, Nabi Ibraahim laftiisaaba hadalka wato, hadalkaa waa Nabi Ibraahim baa wato oo tiisi hadalkiisii hore ayuu ku xoojinayaa. Wamaa yakfaa ma qarsoona cala Allaahi, alla kama qarsoona, min shayin wax un waxay doonta ha noqdo, wax yar oo ka qarsoon lama arko, fil ardi dhulka dhexdiisa walaa fi samaa'i samada dhexdeedana ugama qarsoono weeyaan. Wax alla wixii samada ah iyo dhulka ku sugan Ilaahay cilmi buu u leeyahay. Marka labada macnoba haddaad yani maaragtay hadal oo Allah kiisa ka dhigto iyo hadal Nabiyullahi Ibraahim Allah uu ka xikaayoonaya haddaad ka dhigto, labada macnoba laba macnoo wanaagsan weeyaan. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa. Markaasuu Ilaahay ku mahadinaya. Alxamdu ammaan wanaagsan, mahad lilaahi Allah iska leh, alladii allihiiba ammaan wanaagsan iska leh, wahaba lii aniga isiiyey oo ii hibeeyey, cala alkibari ay calaa kibari sinnii, da'dayda weyninkeeda anoo duq ah isiiyey oo ii hibeeyey, Ismaaciila Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa haddana Isxaaqna ii hibeeyey. Allahaasa ammaanoo dhan iska leh, saasuu odhanaya. Ina Rabbii aniga rabbigaygu la samiicu ducaa'i, ducada allihii maqlo wey oo ajiibo weeyaan. Yacni allihii ducada intuu maqlo ajiibo waa Allah weeyaan, Allah wey subxana wa tacala, rabbigayga wey. Marka halkan wuxuu Allah subxaana wa tacaala uga mahadinayaa wanaagga Ilaahay uu galay. Horta owlaad oo Ilaahay kugu irsaaqo waa nicmo weyn, nicmo weyn waay. Owlaad inuu Ilaahay ku siiyo iyo in caqiim lagaa dhigo madhala aa noqotaa farqi baa u dhaxeeya. Nicmo lagu siiyo oo owlaad markii lagu siiyo. Midda labaad yacni oo nicmo kaleeto aad u weyn ah, markaa weliba da'daadu ay weynaato oo aad ka quusato ood istiraahdo saacaddan kadib dhali maysid aad istiraahdo, haddana markii owlaad lagugu irsaaqo lagu siiyaa waa nicmo kaleeto aad u sii weyn weeyaan. Waxaa intaa sii dheeriya awlaaddii la siiyey labadii wiilba Laba ambiyaahoo saalixiin oo Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala, owlaad saalixiina oo nebiyaal ah ayuu Rabbi uga yeelay. Marka waa nicam, nicmadiibu marka ka shukrinayaa weeyaan. Alxamdu, ammaan wanaagsan. Alxamdu waxaa la yidhahdaa althanaa'u aljamiilu baa la yidhahdaa. Ammaan wanaagsan lilaahi, Allah iska leh, Allah bay u sugnaatay. Alladii allihii wahaba lii, aniga ii hibeeyo, isiiyey, cala alkibari, yani ay calaa kibari sinii, da'dayda weyninkeeda anoo ku sugan oo nin weyna, Ismaaciila, Ismaaciil isiiyey, wa Isxaaqa, Isxaaqna isiiyey. Marka Cabdullahi bni Cabbaas oo kale markuu maaragtay uu ka warramayo, wuxuu leeyahay, yani maaragtay, Ismaaciil markii la siiyey, Ismaaciil markii Nabiyullahi Ibraahim uu dhalay 99 sano uu jira buu leeyahay. Isxaaq markuu dhalayna 110 iyo dhowr asagoo jiro ayuu maaragtay Isxaaqna u dhashay, saasay leeyihiin, laakiin Allahu aclam. Laakiin inuu un da' weyn ku dhalay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegaya. Qur-aankana in badan aan ku soo aragnay, haweentuna ay ahayd haween aan horey u dhali jirin, Isxaaq oo kale hooyadii oo ay maaragtay ayadana qof weyn ay ahayd, yani ay dhehayso maaragtay waqaalat cajuuzun caqiim, Suuratu Huud baan ku soo marnay, waan soo aragnay weeyaan. Allah iyagoo sidaasa ayuu haddana owlaaddaa siiyey. Kolka waa nicmo wey. Allahaas buu marka nicmadiisaas ayuu uga shukrinayaa weeyaan, nicmadaasuu Ilaahay kaga shukrinay subxaana wa tacaala. Ina Rabbii, aniga Rabbigaygu, la samiicu ducaa'i, ducada allihii maqlo wey. Hadda maqalkaani bimacna alijaaba baa loo jeedaa. Waxaa markaad tidhahdo waxaa laga soo qaatay yani fulaanun samica kalaama fulaanin, yani idaa ajaabahu baa la yidhahda. Markuu ajiibo oo waxaan oo hadalkuu qofku yidhi ou ajiibo oo aqbalo ayaa la odhanaya samica kalaama fulaanin, hebel hadalkiisuu maqlay, bimacnaa waa ajiibay weeyaan, saasaa la yidhaahdaa. Marka Rabbigayga ducadayda allihii ajiibo weeyaan, saasuu u jeedaa weeyaan. Ina Rabbii la samiicu ducaa, ducooyinka Allah ajiibo weeye. Anna waa baryey, imana hoojinayo Rabbigayga weeyaan. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygo, ijcalnii iyeel muqiima asalaati, salaada mid oogo Allahayou iga yeel. Wa min duriyatii, wajcal duriyatii, caruurtaydana Rabbiyow ka yeel, kadalika sidaasoo kale, muqiimiina lisalaa, salaada kuwa oogo Rabbiyow ka yeel. Rabbanaa, Rabbigeenow, wataqabal, aqbal, ducaa'i, aniga ducadayda aqbal. Sidaas ayuu maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay ku baryay subxaana wa tacaala. Awal wuxuu soo yidhi waxaan u dejiyey Baytullaahi alxaraam cinda beytika almuxaram, waxaan u soo dejiyey liyuqiimu salaata buu yidhi. Haddana Ilaahay buu baryayaa ou leeyahay aniga iga yeel, awlaadaydana ka yeel kuwa salaada ooga naga yeel, taasuu leeyahay. Lanna salaadu waxaad ogtihiin waa silatun bayna Allahi wa bayna cabdihi, Allah iyo addoonkiisa xiriirka ka dhaxeeya wey. Inaad addoon tahay, Ilaahay u baahan tahay, faqiir tahay, yani maaragtay addoonnimadaada aad u muujiso, macbuudkaadii khaaliqaagii uu yahay ayay ku tusinaysaa weeyaan. Marka yani sidaas ayuu u weydiistay. Ambiyadoo idilna salaada saasay u wada oogi jireen weeyaan. Rabbi ijcalnii, Allahayow iga yeel, muqiima salaati, salaada mid oogo, bimacnaa waxa weeye ijcalnii muxaafidan calayha, muqiiman lixuduudiha wa shuruutiha wa khushuuciha, mid Ilaahayow salaada xifdiyo oo maaragtay xuduuddeeda ilaaliyo, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo shuruudeeda iyo khushuuceeda ilaaliya iga yeel Rabbiyow. Wa min duriyatii, carruurtaydana Ilaahayow ka yeel muqiimiina lisalaati, salaada kuwa ooga Rabbiyow ka yeel. Awlaadaydana Ilaahayow kuwa salaada oogaa iiga yeel buu yidhi. Rabbanaa, Rabbigeenow, wataqabal, aqbal, ducaa'i, aniga ducadayda Rabbiyo iga aqbal. Ducadaas aan ku baryey Rabbiyo aqbal. Hadda ducada waxaa loo jeedaa bay mufasiriintu bimacna alcibaada wey. Cibaadadaas aan ku caabudayo Rabbiyo iga aqbal, lianna adducaau huwa alcibaada. Ducada lafteedaa waxay tahay waa cibaado weyn. Marka cibaadadayda ducadaas aan ku baryayo iyo salaada aan tukanayo iyo khayrka cibaadada aan samaynayahay, laanna ducada lafteedaaba cibaadadii ka mid ah weya, Allah ayuu iga aqbal buu odhanaya. Rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbanaa, Rabbigeenow, ikfir lii, Allahayow ii dhaaf dunuubtayda ii daa, waliwaalidaya, Labadaydii waalidna Allahayow dunuubtoodii u dhaaf. Walilmu'miniina, mu'miniinta caam ahaan, duriyadayda iyo kuwa aan ahaynba, Ilaahayow u dhaaf dunuubtoodii. Yowma, maalin, Ilaahayow dunuubteenna noo dhaaf, yaquumu alxisaabu, xisaabta ay sugnaan doonto oo khalqiga la xisaabin doona maalintaas, Rabbiyow dunuubteenna maarata noo dhaaf buu odhanaya. Marka qofka yani waxay yidhaahdaan maarata culummadu ama nusuusta ay tilmaamaysaa, markaad ducaysanayso, duca aad inaad ducaysato rabto, horta naftaada laga bilaaba, markaa kabacdi baad maarata dadka kale lagu xijiyaa. Waalidkii asagaa naftiisa ka bilaabay, waalidkiisuu ku xijiyey, awlaaddiisa iyo dadkii mu'miniinta ahaana way soo gelayaan inta kaleeto weeyaan. Rabbanaa, rabbigeenow, ikfir lii, Allahayow aniga ii dhaaf dunuubtaydii, Allahayow ii dhaaf, waliwaalidaya, waalidkayna u dhaaf. Marka halkan waxay leeyihiin waalidka aabbahii baa ka mid ah. Nabiyullaahi Ibraahiimna aabbihiis yani waxa weeyaan gaalnimuu ku dhintay, waa la og yahay. Marka sidaa darteed hadalkan marka uu odhanayo oo waalidkay u dhaaf uu leeyahay, waa intuusan ogaanin aabbihii inuu yahay cadow Ilaahay inuu yahay intuusan ogaanin. Laakiin maalinkuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay, wuu ka beri noqday. Waan soo marnay fii suurati Tawba ayaan kaga soo hadalnay, Allahu odhanaya: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah, falama tabayana anahu caduwun lilahi tabara'a minhu, falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu, ina Ibraahiima laawahun xaliim. Yani saas uu leeyahay Nabi Ibraahim istikfaartan oo kale markuu leeyahay rabbi ikfir lii waliwaalidaya iyo waxa weeye waa ballanqaad uu horay ugu qaaday aabbihii, uu yidhi qaala sawfa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya, Ilahay baa dambi dhaaf ku weydiin doonaa, ballantiibu marka oofinay. Laakiin falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah, markay u caddaatay aabbihii inuu cadow Ilaahay yahay, tabara'a minhu, waa ka beri noqday weeyaan, bannaankuu ka istaagay. Marka ducadan waa intaanan aysan u caddaanin inuu maaragtay aabbihii cadow Ilaahay aysan u caddaanin. Walilmu'miniina, mu'miniintiina Allahayow maaragtay dunuubtooda u dhaaf. Yowma yaquumu alxisaabu, ay yowma yahbutu alxisaabu, maalinta xisaabtu ay sugnaanayso. Yani waxaa loo jeeda xisaabu alcibaadi wa mujaazaatuhum calaa acmaalihim, addoommada xisaabtooda qiyaamaha la xisaabin doono, waa maalinka qiyaamaha wey oo qof walbaaba camalkiisa lagu xisaabin, haddii uu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Hadduu wuxuu la yimid khayr ay tahay, khayr baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Wuxuu la yimid hadday shar tahayna, shartaasaa laga abaalmarin weeyaan. Nabiyullahi Ibraahim ducooyinkiisii intaas ayay maaragtay Allah uu nooga sheegay, halkaasay ku egyihiin. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Halkan laga bilaabo ilaa yani maaragtay aan uga ka gaarno maaragtay muxuu ahaa waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa tahdiid iyo waciid baan arki doonaa dadka dulmiga la yimaado, dhaalimiinta ah oo la tahdiidayo oo inay cuquubo leeyihiin lagu hadidayo, in camalkooda uusan Rabbi halmaamsanayn uu la socdo, uu og yahay, uu ka warqabo loo sheegayo. Isla markaasna ay ku jirto tasliya lilmadluumiin, dadka madluumiinta ahee la dulmiyey ayagana inay dejin ugu jirto iyo qalbi qaboojin ay ugu sugan tahay. Waxaa leeyahay dadkii la dulmiyey, ogaada daalimka inuu Rabbi uu maaragta la socdo, ogaada uusan halmaamsanayn, yowm min alayaam in la qaban doono, la halaagi doono, dulmiga uu sameeyey sababteeda in loo halaagi doono, taa la socda baa la odhanaya wey. Marka arrimahaas ayaan arki doonaa oo tahdiid weyn iyo waciid shadiida uu ku jiro ayaan arki doonaa. Walaa taxsabanna Allaha, walaa taxsabanna, ha malaynin oo ha malaynin nabiyulaahi Muxamedow ama ayuha almukhaatabu, kan lala hadlayo, qofkan lala hadlayo, Allaha alla ha malaynin haafilan mid halmaamsan inuu yahay camaa kii yacmalu aalimuuna, aalimiintu ay samaynayaan, waxay aalimiintu samaynayaan Allah inuu halmaamsan yahay ha u malaynin.
Marka uu Rabbi u seeta dheeraynayo, marka maaragtay yani caafimaad la siinayo, marka risiqa loo waasicinayo, marka aan cadaabka lagu soo dejinaynin, marka iyagoo aamina meel walba ay ardada iskaga wareegayaan, ha u malaynin inuu Rabbi uu halmaamsan yahay dulmigii ay sameeyeen. Allah waa la socdaa, ogow, saasoo kalea loo jeeda. Sababtu waa maxay? Yani Rabbi wuu la socdaa. Innamaa yu'akhiruhum, Allah wuu dibdhigi un, wuxuu dibdhigayaa dhaalimiintii liyowmin, maalin buu u dibdhigayaa, maalinkoo tashkhasu, yacni ay taagmi doonto, fiihi maalintaasi al absaaru, aragyaalku ay taagmi doonaan, indhihii ay kor u kacayaanoo aysan soo noqonaynin wey. Muhdiciina, maalinkaasoo ay yihiin xaala kownihim musriciin, kuwa degdegaaya ay yihiin, oo iyay u degdegayaan daacigii kii u yeeray xisaabta ugu yeerayey inuu Ilaahay xisaabiyo ay u degdegayaan. Muqnicii ru'uusihim, madaxyadoodana kuwa kor u qaaday ay yihiin, oo maaragtay gacmahooda iyo luquntoodiibaa isku xiran, markaasay cirka eegayaan ayagoo sidaasa. Laa yartaddu, uusan soo noqonaynin, ilayhim ayaga, tarfuhum, araggoodii uusan u soo laabanaynin, arag indhahoodii aysan hoos eegaynin ee korka ay shaakhis yihiin saa u taagan yihiin. Wa af'idatuhum, quluubahooduna hawaaun, mid maran ay tahay oo wax ku jiraa la arag, qalbigoodana uu maran yahay oo faaruq uu yahay. Yacni maalintaas ayuu Rabbi dib ugu dhigay weeyaan. Marka daalimka Allah subxaanahu wa tacaala ma uunan halmaamin. Qofku waxa weeye istidraaj baa loo sameeyaa, waa loo nicmeeyaa, isagoo dulmigii ku jiro, isagoo macaasidii samaynayo, isagoo shirkigii ku jiro, faraha laga qaada, barwaaqaa la sii siiyaa, waa caafimaad baa la siiyaa, awood baa la siiyaa, wahaakada waa loo seeto dheereeya, amni baa la siiyaa, si uu u sii ziyaadsado xumi, si u kororsado, si uu xumaantii, kufrigii iyo shirkigii macaasiduu ku jiray oo u kororsado darteed baa loo siiyaa. In badanna waa ka soo hadalnay, istidraaj baa la yidhaahdaa, yacni waa qof la sasabayo kaleeto weeyaan. Laakiin maalinkuu Rabbi qabto ma baxsanayo, ma baxsanayo. Waxaana tusinaya xadiidkii Abu Muusa Alashcari oo Bukhaari Muslim ku yiilay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha la yumli lilaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu." Allah daalimka wuu u kaadiya, waa u seeto dheereeya, laakiin maalinkuu qabto kama baxsado, waa halaagaa Ilaahay. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu akhriyey: "Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid." Aayaddaasuu akhriyey. Ilaahay markuu qaryo inuu qabto damco, magaalo ama dadkeedii ay qooqeen, wuu qabtaa, qabashadiisuna waa mid adag weeyaan. Marka xoolaha la siinayo ee barwaaqada iyo ha u qaadanin inuu Ilaahay almaamsan yahay. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Yani saasaa loo jeedaa weeyaan. Marka dulmigan waa iska caam wey. Dulmiga ha noqdo kii addoonka uu rabbigiisa maaragtay ka gelayo, addoonkii rabbigiisa u dhaxeeyey, ama shirki ha noqdo, ama macaasi ou galay oo naftiisa ku dulmiye ha noqoto, ama dulmigu ha noqdo addoommada Ilaahay oo la dulmiye ha noqdo, khalqigii la dulmiye min bani jinsihi, dadkii asaga la midka ah ou dulmiyo, cirdigooda wax uu gaarsiiyo, ou dhaawaco, yani naftooda uu dhib u geysto, xoolahooda uu dhib u geysto, yani waxay doonta dulmigaas waa camimaysaa weeyaan. Marka dulmiga mar kastaba waa shay muxarama wey. Ilaahayna naftiisa wuu ka xarimay yani in addoommada la dulmiyo, qaarkood qaar kale ay isdulmiyaan. Allah inuu addoommadiisa dulmiyo naftiisana wuu ka xarimay, annagana waa naga xarimay, sida uu maarata xadiid alqudsi Nabiyullaahi Maxamed uu noogu sheegay. Allah isagoo nooga xikaayoonayo wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii, inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama." Yani waxa weeye, aniga naftaydaan dulmiga ka xarimay, idinka dhexdiinana waan idinka xarimo, muxaram baan ka dhigay weeyaan. Marka dulmu lcibaad waxa weeye shay aan fiicnayn wa, addoommadoo la dulmiya waa shay wanaagsanayn wey. Maxaa yeele qofka daalimka oo dulmiga u geysatay waxa weeye qof seexanaya ma aha, waa soo jeedaa, waa ku habaaraya. Waad ogtihiin yani maaragtay xadiidu Mucaad ibni Jabal, yani markuu Yaman u soo diray: "Wattaqi dacwata almadluumi," buu yidhi, "fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Iska ilaali qofka madluumka baryadiisa Ilahay uu kuu baryo, maxaa yeelay Dacwadaa uu asagu baryey iyo Allah dhexdooda wax xijaab uu ku jiraahay ma jiro. Marka qofku waxaa la rabaa dulmiga horta shirkiga iska ilaali, dulmigii naftaada aad dulmiso macaasida iska ilaali, addoommada Ilaahayna ha dulminin, khalqiga Ilaahay ammaan ha kaa helto, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ha kaaga badbaadin. Yani taas weeyaan. Haddaadan samaynin hadda madluumkii ma seexanayo, waa soo jeeda. Ninkii shaacirka ahaa oo xakiimka ah wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, fadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Yani hadalkaa fiiri, wuxuu yidhi ha dulmin haddaadan mid awood le adiga aadan ahayn, haddaadan awood lahayn oo maskiin aad tahay, dulmi ha la imaanin. Bani aadam baaba tahay, awood ma lihi. Allihii awoodda lahaabaaba naftiisa dulmi ka xarimayba. Maxaa yeelay fadulmu tarjicu cuqbaahu ila nadam, dulmiga yani ciribtiisa shallaytay ku dambaysaa, qoomamay ku dambaysaa iyo qofku inuu ka shallayo. Markaasuu yidhi tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun, adiga waxbaad soo dulmisay, waxba dhib kuma haysto, waa iska seexanaysa, waa hurdi, indhahaada waa hurdaya, laakiin qofkii la dulmiyey waa muntabih, waa soo jeedaa, ma hurdayo. Yadcuu calayka, aduu ku habaaraya, wa caynullahi lam tanam, Allahna ma hurdo subxaanahu wa tacaala, waa soo jeedaayo ducadiisuu aqbalaya. Marka shay sahlan ma aha qofka maaragtay yani dulmiga shayga la yidhaahdaa waa shay aad iyo aad u xun weeyaan, caaqibadiisana waa caaqib wakhiima wey, aad u liidato weeyaan. Marka Ilaahay inuu la socdo ogaada baa le, Rabbi ma halmaamsano weeyaan. Walaa taxsabanna, ha malaynin, ayuha almukhaatabu, Allah ha u malaynin, haafilan, alla halmaamsan, camaa yacmalu aalimuuna, aalimiinta waxay samaynayaan mid halmaamsan inuu yahay ha u malaynin, bal waa la socdaa, waana og yahay, wuuna u kaydin. Mar un marka xikmadiisu ay keentay in la qabto ayaa la qabanaya weeyaan. Inamaa yu'akhiruhum, Allah wuu dibdhigi aalimiintii, liyawmin, maalinba wuu dibdhigayaa, maalinkaasoo tashkhasu ay taagmayso fiihi maalinka dhexdiisa alabsaaru, aragyaashu ay taagmayaan. Yani waxa weeye waa maalinka qiyaamaha wey, maalinka qiyaamaha loo jeedaa. Shukhuusulbasar waxaa la yidhaahdaa, yani waxay maaragtay macnaa shukhuusulbasar waxaa loo jeedaa annahaa tabqii munfatixa laa taqmadu min alhawli wa shiddati alkhawfi. Yani waxa weeye indhihii saas waa furan yihiin, waana taagan yihiin, ma libirsanayaan, meel ay u jeesanayaan lama arkay, shiddada jirta iyo cabsida daraaddeed boo indhihii saa u taagmayaan weeyaan. Maalintaas oo khalaa'iqdoo dhan indhahooda ay taagmayaan oo aysan soo noqonaynin, maalinkaasuu Rabbi dib ugu dhigay inuu abaal mariyo. Haddaanan adduunka abaalkiisa lagu siinin, maalinta qiyaamaha ayuu ku arkaya weeyaan. Tashkhasu fiihi alabsaaru, aragyaalku ay taagmayaan oo aysan soo noqonaynin wareerka iyo dhibaatada jirta sababteeda. Waa tan Allah fi suurati Alambiya uu noogu sheegoo kale: waqtaraba alwacdu alxaqu faida hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna aalimiin. Yani hadalkaasay leeyihin markay wacdigii uu soo dhowaaday qiyaamahii waqtigiis, wacdulxaqi, faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, dadkii kufaarta ahaa araggoodii waaba iyagoo uu taagan yahay wy. Markaasay calaacal bilaabayaanay leeyihiin: yaa weylanaa qad kunnaa fii khaflatin min hada, shallaytadeenne waxaanu ahayn khaflad dad kaga sugan, halmaan baan kaga sugnayn maalintan qiyaamaha ah, lama aanan socon, bal iska dhaafe waxaanu ahayn dad aalimiina baan ahayn bay leeyihiin, bal kunnaa aalimiin, hadalkaasay leeyihiin. Marka maalinkaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala dib ugu dhigay wey, maalinka wareer iyo shiddada jirta darteed indhahooda ay la taagmiyaan. Muhdiciina xaala kownihi musriciin, ayagoo ah kuwa degdegaya weliba, oo iyay u degdegayaan, yacni qofkii daacigii u yeera, malagii u yeerayay lilxisaabi waaljaza, iyo inay alwuquufu bayna yaday illaahi subxaana wa tacaala, alla hortiisa inay istaagaan oo la xisaabiyo, malagii ugu yeerayay ay ajiibayaan, ay u degdegayaan wey. Lanna qofka markuu qubuurta ay ka soo baxaan dadku, yani ayagoo sidii maaragtay wareersan, sida bahashan koronkorada la yidhaahdo ama ayaxa uu dhalo iyo wixii lamid ah, ayagoo noocaasoo kaleeta bay qubuurtooda ka soo baxayaan. Siduu Allah leeyahay subxaana wa tacaala fii suurati alqamar uu ku odhanayo: yowma yakhrujuuna min alajdaai yani kaannahum jaraadun muntashir. Qubuurtooday ka soo baxayaan ayagoo aad moodo maarata koronkoradaasoo la firdhiyey tirada intay ka qabaan.
Ayaad moodaa. Muhdiciina ila addaaci yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Yani waxay u degdegayaan daacigii u yeerayay bay u degdegayaan. Markaasay leeyiin walla maanta gaaladii waa maalin aad iyo aad u culus oo aanan maaragtay sahlanayn wey. Hadalkaasay odhanayaan wey. Ihtaaca waxaa kaloo la yidhahdaa, macnahaas waa lagu fasiraa, oo maalan min ahtaca yani baa laga keenay, yuhticu idaa asraca baa la yidhahda markuu degdego, macnaha waa la yidhahda. Ama ihtaaca waxay kaloo culammadu ku fasiraan yani muhticiina xaala kownihim mudiimi nadari, araggoodii kuwa daa'imaya ay yihiin, meeshay fiiriyeen aana marna libirsanaynin, macnahaasna way ku fasiraan. Yani laa yaltafituuna yamiinan walaa shimaala, bidix iyo midig midna ma eegaane, araggoodu saas u taagan yahay, taana way ku fasiraan weeyaan. Muqnicii ru'uusihim, ayagoo maaragtay weliba raaficii ru'uusihim, madaxyadooda ayagoo kor yeelaya bay degdegayaan. Madaxooda kor yeelayaan waxaa loo jeedaa iqnaaca asal ahaan waxaa la iqnaacu ra'si waxaa la yidhaahdaa waa rafcuhu ila samaa, markaa madaxa kor u qaado saa samadaa u egto ayaa iqnaaca la yidhaahdaa. Laakiin madaxa kaliya uma kor qaadayaane, labadoodii gacmood baa lagu la xirxiray oo silsilado ku xiran, markaasaa luquntooda lagu xiray. Markii la xiro madaxii kor buu u jeesanaya, saasoo kale uu noqonaya. Marka muqnicii ru'uusihim, madaxyadooda iyagoo ah kuwa maaragtay kor yeelayo ayay maaragtay degdegayaan oo daaciga u degdegayaan weeyaan. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, laa yartaddu ma laabto, ilayhim ayaga uma soo noqdo, tarfuhum araggoodii, yacni araggoodii saa ay u maaragtay ay kor u eegayeen marna ma libirsadaanoo hoos uma soo noqdo, halkaas indhihiisaas u taagan yihiin, cabsida jirtaa daraaddeed ayay u taagan yihiin. Wa af'idatuhum quluubahooduna hawaaun ay tahay, bimacnaa khaawiyatun khaaliya, mid maran ay tahayoo laysa fiiha shay. Marka qofka cabsidu ka badato, yani waxa weeye qalbigiisa wax walba kulligii uu halmaamaya, wax walba kulligii wax qalbigiisa ku jira lama arko, waa eber wey. Yani saasaa loo jeeda. Alhawaau hadda waxaa la yidhaahdaa ashay alkhaali alladii laa tashghalhu alajraam, shayga maran oo wax jurmi ahoo dhexdiisa ku jira aynan jirin ayaa hawada la yidhaahdaa weeyaan. Wax la taaban karo jasad aysan dhexdeeda ku jirin baa hawada loo jeedaa. Yacni waxa weeye caqligii iyo garashadii iyo kulli baa quluubtoodii ka tagtay oo caqli ma leh, waa dad wareersan oo maaragtay yani saasoo kale weeyaan, dad wareersan weeye shiddada jirta darteed. Qataadoo kale markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay, yani waafidatuhum hawaau markuu leeyahay, ay kharajat quluubuhum min suduurihim fasaarat fii xanaajirihim laa takhruj min afwaahihim walaa tacuudu ilaa makaaniha buu leeyahay. Yacni quluubtoodii baa waxay ka soo baxday xabadkiiba ka soo baxday, markaasay waxay timid luquntii hunguriga ayay iskugu timid. Markaa afkii mid ka soo baxdaahi ma aha, meesheeduna kuma noqon karto, meel dhexay taagan tahay. Yani cabsidaa ka badatay daraaddeed buu u jeedaa weyan, macnahaasay ku fasiraan weyan. Waandir innaasa yowma yatiihim alcadaabu, yowma ya'tiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariibin nujib dacwataka wanatabic arusul. Waandir innaasa, dadkii u dig nabiyulaahi Maxamedow, yowma maalin uga dig, maalinkoo ya'tiihim alcadaabu, cadaabka uu imaan doono, fayaquulu ay odhan doonaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, naftooda dulmiyo, kufriga iyo takdiibka iyo kulli ku dulmiyey, ay odhan doonaan rabbanaa rabbigeennow akhirnaa na dibdhig oo noo kaadi ama adduunkii noo celi, ilaa ajalin muddo oo qariibin dhow, Ilaahay dib noo dhig, wax yar noo kaadi. Maxaad samaynaysaan? Nujib aan ajiibne dacwataka, yeeristaadii oo ay rususha ay noo yeeraysay, tawxiidka iyo shareecada iyo diinka ay noogu yeeraysay aan ajiibnoon qaadanay, wanattabic aan raacnay alrusula, rusushii aan raacnay, wax yar noo kaadi bay yidhahdeen. Hadalkaas ayay odhanayaan. Marka maalinkaa intaysan odhanin ka hor uga dig dadkiibuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Awalam takuunuu, fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu odhani awalam takuunuu, kuwiinan hadda Allah iyo dib noo dhig odhanayo miyaadnan ahayn aqsamtum kuwa dhaartay min qablu horay markaa adduunka joogteen kuwa dhaartay miyaadnan ahayn? Maxaa ku dhaarateen? Maa lakum min zawaalin, maa lakum min intiqaalin ila alaakhira.
Aakharo in maaragtay loo guuro oo adduunka zawaal wax la yidhaha zuulid oo laga tagaa aynan jirin kuwa ku dhaaran jira soomaydnan ahayn. Yani waxaa loo jeedaa kuwa ku dhaarto wax aakharo la yidhaahda inaysan jirin oo hadday dhintaan say u dhintaan ay tahay, miyaadnan ku dhaaran jirin? Waa idin sidee baa la odhanaya? Maxaa hadda dib noogu dhig leedihin? Dib noo celi maxaa u odhanaysaan? Taasaa la leeyahay. Marka nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtay Allah subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo ludfigiisa ayuu leeyahay, bal addoommadii maalinta qiyaamaha oo maalinka cadaabka oo imaanaya uga dig intay adduunka joogaan, si aysan berrito calaacal ula imaanin iyo rabbiyo dib noo dhig iyo yaa laytanii iyo yaa weylataa aysan u imaanin. Yani maaragtay hadda u sheeg wey, taasaa la leeyahay. Waandir innaasa, dadkii u dig nabiyulaahi Maxamedow, yowma maalin uga dig, maalinka oo ya'tiihim alcadaabu, cadaabka uu u imaanayo. Maalintaas cadaabka u imaan doono waa maalinka qiyaamaha wey, maalinkaas uga dig wey. Markuu cadaabku yimaado, fayaquulu aladiina dalamuu, daalimiintii ay odhanayaan kuwii naftooda dulmiyey bilkufri billaahi walishraaku bihi waaltakdiibu bilrusuli, yani wa anwaaci almacaasi, yani ee naftooda ku dulmiyey gaalnimadii iyo beenintii iyo nooc kastoo macaasiya la yimid, ay odhan doonaan: rabbanaa, rabbigeenno, akhirnaa, na dibdhig oo noo kaadi, ilaa ajalin, muddo oo qariibin dhow, yani zaman dhow, ilaa zamanin qariibin baa loo jeeda, muddo yar noo kaadi ay odhan doonaan. Yacni waxa weeyaan adduunkii noo celi ama noo kaadi aan hadda cibaadaysanay. Markay cadaabka arkaan ayay hadalkaa odhanayaan, dib noo dhig, laanna haddaan xaqiiqadii aragnay bay leeyihiin. Nujib dacwataka, dacwadaadii aan ajiibnay, yacni cibaadadaadii oo ugu yeerayeen rususha ilaa tawxiid illahi subxaanahu wa tacaala wa ikhlaas alcibaada ay rususha ugu yeeri jirtay, dacwadaas aan ajiibnay. Wanattabic, aan raacnay, alrusula ay almursaliina, kuwii rususha ahaaye adiga aad soo dirtay aan raacno, waxay noogu yeerayaan aan ku raacnay, wax yar Ilaahayo dib noogu dhig. Marka yani waxa weye mowdka markuu u yimaado oo ay arkaan xaqiiqada ay arkaan ayay arrinkaa tamaninayaan weyaan, ay jeclaanayaan. Marka waxay leeyihiin yani rabbiyo dib noo dhig bay odhanayaan, sida Allah fi suurati lmu'minuun oo noogu sheego. Wuxuu Rabbi leeyahay: xataa ida jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcauun. Yani hadalkaasaa leeyahay. Markuu mowdka u yimaado oo dhimashada ou arko ayuu leeyahay: Allahayow i celi oo ha i dilin ayuu odhanaya. Maxaa yeelay inaan soo camal fasho, camal saalixa sameeyo ayaa aan maaragtay ayaan doonayaa, bal waa soo camal falanaya wixii aan ka tegi. Markaasaa la leeyahay: kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa hadal un afkaada ka soo baxaye, wax xaqiiqaa ma jiro. Xataa haddii la celiyo, Allah wuxuu noo sheegay fii suurati Alancaam inay maaragtay kufrigooda ay ku noqonayaan: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Xataa haddii la celiyo oo la yidhaha soo camal fasha, kufrigooda unbay bilaabayaan, gaalnimadooda unbay hore ka bilaabayaane, wixii laga reebay bay ku laabanayaan, been bay ku sheegayaan. Marka ay leeyihiin camal saalixaan samaysanaynaa markay leeyihiin, been ayay ku sheegayaan weyaan. Fayaquulu aladiina dalamuu, ay markaa yidhaahdaan, ay odhanayaan daalimiintii: rabbanaa, rabbigeenno, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin, muddo oo qariibin dhow, nujib, aan ajiibnay, dacwataka, dacwadaadii aan ajiibno, dacwat tawxiid ah, wanattabic arusula, rusushii aad soo dirtayna aan raacnay. Awalam takuunuu, miyaadnan ahayn? Yani marka waa jawaab waayo, waxaana fa yuqaalu lahum, waa loo jawaabaya markay hadalkaa yidhaahdeen baa fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhani: awalam takuunuu, miyaadnan ahayn, aqsamtum, kuwa dhaartay, min qablu, horay kuwa u dhaartay miyaadnan ahayn? Horay marka adduunka joogteen miyaadnan dhaar marin? Maxaa ku dhaarateen? Maa lakum, inuusan idiin sugnaanin, min zawaalin, zuulitaan, yacni tegid oo aakhare la tago inaysan idiin sugnaanin, taa kuwa ku dhaaran jiray miyaadnan ahayn? Yani waxay dhihi jireen laa bacta, yani waxay dhihi jireen walaa macaada walaa jazaa, ma jira bay leeyihiin, isu soo saarid la yidhaahda ma jirto, Wax isa soo celin la yidhaahda ma jirto, wax abaalmarin iyo jazaa ma jiro. Hadalkaasay odhanayaan weeyaan. Waa aayadda inay ku dhaaran jireen Rabbi noogu sheegay fii suurati Naxli ku jirto ayuu Rabbi noogu sheegay ou leeyahay Allah odhanaya fii suurati Naxli: waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuutu. Dhaartooda intay taag leedahay bay inta ku dhaartaan bay odhan jireen qof dhintay Ilaahay ma soo noolaynayo. Laa yabcathu Allahu man yamuutu. Markaasuu Rabbi yidhi: balaa wacdan calayhi xaqa walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Waa la soo saaray, waa ballanqaad Ilaahay oo ballan qaaday, laakiin dadka badankoodu ma oga weeyaan. Wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaala. Wasakantum, waad degteen markaad adduunka joogteen, fii masaakini aladiina, kuwii guryahoodii baad degteen, meeshii ay deganaayeen baad degteen, dalamuu dulmiyey, anfusahum naftooda dulmiyey. Daalimiintii oo Ilaahay uu halaagay boosaskii ay deganaayeen guryahoodii ayaa degteen oo waad u jeedaan Ilahay inuu qabtay weeyaan. Watabayana lakum, waxaa idiin daahiray oo idiin caddaaday oo maaragtay waadix idiin noqday. Watabayana, waxaa caddaaday, lakum idinka idiin caddaaday, kayfa facalnaa bihim, kayfa sideebaan facalnaa ku falnay oon ku samaynay bihim daalimiintaas way idiin caddaatay weeyaan. Daalimiinta wixii aan ku samaynay oo halaag ah waa idiin caddaado, waad aragteen weeyaan. Wadarabnaa, waan yeelnay oo waan qadarnay, lakum idinkana, alamhaala, tusaalooyinka ayaan idinkugu qadarnay, fii kitaabi illaahi wa calaa alsinati rasuuli illaahi subxaana wa tacaala. Kitaabkii Allah iyo rusushii ayaan idinkugu caddaynay oo amhaal iyo tusaalooyin zajri idiin noqon kara ayaan dhexdeeda idinkugu sheegnay wey. Marka weli maaragtay hadalkiibaa jawaabtiibaa weli socoto loo jawaabayay maaragtay dadka daalimiinta yacni ahaa markay yidhaahdeen isu soo saarid ma jirto ay yidhaahdeen, yani lagu la xusuusiyo la yidhi: awalam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Uma waxaa la yidhi waxaad degteen oo dad xaqiiqadii haya waad ahaydeen, meesha aad deganaydeen ummadaa idinka horreeye daalimiina, ummadihii idinka horreeyey Allahna wuu halaagay. Waanad ogtihiin wixii lagu halaagay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii oo tuufaanta lagu halaagay, Nabiyullaahi maaragtay Huud oo qowmi Caad ah yani maaragtay lagu halaagay dabaysha, Nabiyullaahi Saalix oo qowmi Tamuuda oo lagu halaagay maaragtay rajfada iyo saaciqada, Nabiyullaahi Shucayb dadkiisii oo asxaabul ayka ama asxaabu Madyan oo la halaagay, wahaakada qowmu Fircawn oo maaragtay isagana Nabiyullaahi Muusa dadkii loo soo diray ahaa. Ummadahaas la halaagay qowmi Luut kulligood way u jeedaan, way arkayaan wixii lagu falayna way arkeenoo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baabi'iyo adduunka ku halaagay way u jeedaan. Ayagoo ay saa tahay bay haddana sababihii ay ku mutaysteen kuwii hore in lagu halaago ayay ayaguna la yimaadeen ay sameeyeen weeyaan. Tiiba marka la xusuusin weeyaan. Wasakantum, waa degteen oo waad askunteen wey, fii masaakin aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa oo naftooda kufriga iyo beeninta ku dulmiyey, sida qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Tamuud iyo kayrkoodba magaalooyinkoodii ay deganaayeen ayaa degteen daalimiintaasi. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim. Watabayana lakum, waxaa idiin caddaado, idiin daahiray oo aad indhihiinna ku aragteen, kayfa facalnaa bihim ay ficlanaa bihim wey. Waxaan anagu ku falnay oo cuquubadii ah, halaagii ahna waa idiin daahirayo waad u jeedaan weeyaan. Dadka aayaadka Ilaahay markay beeniyeen cadaab inuu dushooda ku degay waad u jeedaan oo la baaba'shay, oo cadaabkana noocyo badan uu leeyahay inuu Ilaahay ku halaagaa u jeedaan. Wadarabnaa lakum alamhaala, wadarabnaa waan yeelnay, lakum idinka, alamhaala, tusaalooyinkan idiin sheegnay. Yani kutubta Ilaahay tusaalooyin badanaa lagu sameeya, yani oo caqligooda lagu maaragtay yani la xusuusinayo, caqligooda lagula hadlayo, la tusayo, yani maaragtay dhinac walba laga tusinayo, amtilooyin xayi ahoo nool oo aan wax shubha ah qalbigooda uga tegaynin oo ka zuulinayo ayuu Rabbi siiyaa subxaana wa tacaala. Tusaalooyinka ummadihii horaa loo soo qaadaa, xaqa iyo baatilkaa loo miihaaliyaa, kufriga iyo iimaanka miihaal loogu sameeyaa, yacni maaragtay Amilooyin fara badan adduunkan ay ku dhumayaan oo ayaga qiimo laleh baa tusaale loo sameeyaa. Yani maaragtay waxaasoo idil waxba kuma aynan qaadin, waa ka jeesteen weeyaan. Marka waxba idiinma tarin wey, kuma aydnan intifaacin amilooyinkii iyo tusaalooyinkii uu Rabbi idiin sameeyey, dadku intifaacay ma aydnan noqonin wey. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum. Waqad makaruu makrahum, jumladan waa iska jumla xaaliya weeyaan. Yani facalnaa bihim maa facalna, ummadahaas wixii aan ku samaynay baanu ku samaynay oo halaagii ah. Waqad makaruu walxaalu qad makaruu, ummadahaasi ay makri sameeyeen, yani dhagar ay la yimaadeen, khiyaano ay sameeyeen, makaruu oy makri la yimaadeen, makrahum dhagartoodii ay la yimaadeen, makrigoodii ay sameeyeen, dhagartoodii waxba aysan reebanin, intii ay taag lahayd waxay makri lahaayeen oo dhan ay sameeyeen. Wa cinda Allaahi, alla agtii waxaa ahaaday makruhum, dhagartooda iyo khiyaanadooduna Ilaahay agtiisay ahaatay, oo Rabbi waa koobay, cilmibuu ku koobay, uma ayaguu ku celiyey dhagartoodii iyo khiyaanadoodii ayaguu ku celshay weeyaan. Wain kaana makruhum ay maa kaana makruhum, makrigoodu ma uusan ahaanin litazuula miday yani la zuusho minhu xaggiisa aljibaalu buurihii booskii ay ku yiileen ay kaga kacaan oo kaga zuulaan oo kaga tagaan, makrigoodii ma uusan noqonin, makri baatila waxba aan tarin buu noqday weeyaan. Marka aayaddan waxaa loo jeedaa ummadahaas Ilaahay uu halaagay makri bay sameeyeen. Makriga ay sameeyeenna waxay u sameeyeen xaqa inay yani ku radiyaan, baatilkana inay ugu gargaaraan. Waana makri weyn oo maaragtay juhdigoodii iyo awooddoodoo dhan ay sameeyeen si alla siday xaqa uga hortegi lahaayeen, waxay u reebteen aanan jirin. Isla markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay wa cinda Allahi makruhum, alla agtiisa ayuu makrigooda ahaaday ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ama wa cinda Allahi makruhum wa cinda Allahi jazaau makrihim, makrigooda abaalmarintooda laga abaalmariyo Ilahay agtiisa u ahaaday. Yacni in sida hore laiskaga daayo oo waxba aan idaafo la soo qadarin oo sideeda loo daayo, wa cinda Allaahi alla agti ayuu ahaaday makruhum, waxaa loo jeedaa ay muxiitun bihi cilman wa qudratan. Allah wuu koobay, cilmi buu ku koobay, awoodna waa ku koobay. Sidaa darteed makrigooda ayaguu ku celshay. Yani walaa yaxiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Makri qofka sameeya, khiyaano sameeya, asaga unbuu ku laabanaya, cid kaleeto ku laaban maayo. Allahna ayaguu ku celiyey makrigoodii. Wa cinda Allahi makruhum, saasaa loo jeedaa wey. Marka makriga waa xaqa say uga hortegayeen, rususha say u beenin lahaayeen, siday baatilka ku saramarin lahaayeen, xaquna oo ku hoos mari lahaa weeyaan waxay ka shaqaynayeen. Waqad makaruu, way makri faleen, makrahum dhagartoodii iyo khiyaanadoodii ayay sameeyeen. Wa cinda Allaahi alla agtiina waxaa ahaaday makruhum, dhagartooda iyo khiyaanadooduna alla agtiisa ayay ahaatay weeyaan. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaalu, intaan laba macno oo mufasiriintu way ku sheegaan, in inta naafiye laga dhigo, inta in naafiye nafyi laga dhigo, diiddo laga dhigo, macnihii hadda aan marnay ah oo Cabdullahi bn Cabbaas iyo Xasan Albasri ay ku fasirayaan. Wain kaana makruhum ay maa kaana makruhum, makrigoodii ma uusan ahaanin weyninkiisa, yani awoodda uu lahaa ma uusan ahayn, haddana litazuula minhu ljibaalu, buuraha mid ay la zuusha ma aysan ahaanin. Macnaheedu waxaa loo jeedaa makriga ay sameeyeen, yani maaragtay ahlu xaqii oo rusushii ah, xaqii ay wateen mid zuuliye ma uusan maaragtay kama yeelin. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaalu, yani macnahaas waa la yidhaahdaa. Macnaha labaad waxa weeye intani waa tii almukhafafatu min athaqiila la yidhaahdo, almukhafaf min athaqiila la yidhahda. Wain kaana makruhum, wainhu sha'niye kaana makruhum, makrigoodu wuxuu ahaa sida ay makri marka u sameeyeen, litazuula mid ay zuusho minhu makrigaa sababtiisa aljibaalu buuruhu ay la zuulaan. Yacni buurtii makriga ay sameeyeen markii weyninkiisa la arko waxayba maaragtay yani wuxuu ahaa mid buurta booskeeda intay ka kacdo yani ka qaada buu ahaa, laakiin waxba ma tarin. Fa ina Allaha yansuru diinahu, makrigoodii saa u weynaa waxba ma uunan u tarin, Ilahay diinkiisa u gargaaray wey. Ilahay waa ku celiyey keydkoodii iyo hagartooda Rabbi ku celshay weeyaan. Falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdihi rusulah ina Allaha casiizun du intiqaam. Falaa taxsabanna, ha malaynin, Oo ha malaynin ayuha almukhaatabu, qofka lala hadlayo, Allaha Allah ha u malaynin mukhlifa wacdihi, ballanqaadkiisii, rusulahu, rusushiisa oo u ballanqaaday mid ka baxaayo ha u malaynin. Ilaahay yani maaragtay ikhlaafu alwacdi ma samaynayo, yani maaragtay laysa min sha'nihi ikhlaafu almawaaciid. Ballanka inuu Ilaahay ka baxo rususha u qaaday ka mid ma aha, Allah sha'nigiisa ka mid ma aha. Ina Allaha alle casiizun, allihii awood leh wey oo haaliba wey oo cid ka qaalib noqon karto aynan jirin. Duntiqaamin, aargudasho alla u saaxiiba weeyo, u aargudo dadkiisa owliyada ah, u aargudo acdaadiisa, uga aargudo cadowgiisa, uga aargudo weeyaan. Allah waa Allaha sifadaas leh wey. Marka falaa taxsabana Allaha mukhlifa wacdihi rusula. Allah rususha ballanqaad buu siiyey. Rususha ballanqaadkuu siiyena waxa weeye diinkooda inuu daahirinayo, cadowgooda inuu uga gargaarayo, kelimadda ay wataanoo kelimatuliimaan inay kor noqonayso, kelimatulkufrina ay hoos noqonayso. Ballankaas buu Rabbi oo la galay oo addoommadii yani rusushiisa uu siiyey, kamana bixin. Ilaahay ballankaas siduu ahaa buu u oofiyey subxaanahu wa tacaala. Ballankaa waa uu fuliyey rusushiisii weeyaan. Oo maalan Qur'aanku waad aragteen, Allah wuxuu leeyahy: kataba Allahu la aglibanna ana wa rusulii, aniga iyo rusushayda ayaa maaragtay haalib noqoneen. Wuxuu Allah leeyahay: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Rusushaydii dadkii raacay ayaan adduun iyo aakharaba u gargaaraya. Allah wuxuu leeyahay: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun. Yani maaragtay ayaga way dadka kelimadeen waxay ku hormartay waxaa weye in ayaga loo gargaaro rususha iyo maaragtay cibaada addoommada Ilaahay, in ayaga loo gargaaro oo cadowgooda looga gargaaro. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka Qur'aanka aaday ugu badan tahay ballamadaas uu Rabbi qaaday mid ka baxa ma aha weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Falaa taxsabanna, ha malaynin, Allaha Allah mukhlifa wacdihi, ballanqaadkiisa, rusulahu oo u ballanqaaday mid ka baxa inuu yahay ha malaynin wey. Ballankaas Ilaahay ballanta kama baxo subxaana wa tacaala. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ina Allaha alle casiizun, allihii amarkiisa uu qaalib yaha wey, yani laa yuqaalibuhu axadu, qof la maaragtay mughaalaba la samayn karaa ma jiro weeyaan. Yani maarata Allah baa maarata awoodoo dhan iyo ciziga iska leh weeyaan. Duntiqaamin, yani aargudasho u saaxiib ahoo yantaqimu min acdaa'ihi nasran liwliyaa'ih, yani cadowgiisa ayuu maaragtay ka aargutaa asagoo ugu gargaarayo dadkiisa owliyada, rusushii atbaacdoodii ugu gargaarayo weeyaan. Yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Yowma udkur, xusnawi Maxamedu, ka sheekee, yowma maalin ka sheekee, maalinkaasoo tubadalu alardu, dhulkii la doorinayo, la bedelayo, hayra alardi, ardadii midaan ahayn loo wareejinayo, loo bedelayo, waasamaawaatu, samadihiina la bedeli doono, hayra samaawaati, samaawaad kale, samaawaadkii midaan ahayn loo bedeli doono. Wabarazuu, dadkii way soo baxeen, qubuurtoodii bay ka soo baxeenoo way muuqdeen, lilaahi, Allah bay u soo baxeenay u muuqdeen, allihii alwaaxidi, keligii ahaa, alqahaari, khasbinta badnaayo, addoommadiisa wuxuu rabo ku socodsiinayay. Allahaas ayay khalaa'iqdii u soo baxeen inuu abaal mariyo oo jazahoodii xisaabtoodii siiyo. Marka yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaatu, yani laba macnaba tabdiilkan culammadu way ku sheegaan in tabdiilka loo jeedo, yani in loo jeedo bedelidani, yani ardadii lafteedii baa la bedeli, mid kalaa la keeni in la yidhaahdo, samadii lafteedii baa la bedeli, samo kalaa la keeni, macnahaas way yidhaahdaan. Oo waxa way sida maalan loo yidhaahdo, yani badaltu daraahima bidanaaniiri, daraahimtii oo qalin ka ahayd ayaad haysatay, lacagtii fidada ahayd, markaasaa iska bedeshay, markaasaa danaaniir waxaa soo qaadatay dahab ah ayaad la soo wareegtay. Qalin baad iska bedeshay, dahab baad la soo wareegtay, waa laba jinsiyoo kala duwan waay. Macnahaas way ku sheegaan. Waxay kaloo yidhaahdaan maye, tabdiilkan ma aha tabdiilu daati, daatadoo la bedelaya ma aha, ardada iyo samada daatadoodii, yani jirkeedii oo la bedelaya ma aha, Waa tabdiilu sifaat, sifadii ardada ay lahayd iyo samada tilmaamtii ay lahayd ayaa la bedelaya, oo waxay la mid tahay yani min badaltu alxadiida khaataman, yani taa tidhaahde bir baad soo qaadatay, birtaan bir iska maaragta ballaaranoo saanay ahayd, birtii baad khaatim ka dhigto, garaangar baad ka dhigtay, khaatum gacanta la gashta baad ka dhigtay, fargashi baad ka yeeshay. Waa birtii lafteedii, laakiin sifadeeda unbaad bedeshay wey, tilmaamtay lahayd ayaad ka wareejisay, kaatunaad ka dhigtay. Macnahaasoo kale na way yidhaahdaan. Aayadda labada macnaba way ixtimaashaa, laakiin akharu lmufasiriin waxay qabaan waa tabdiilu sifaati laa tabdiil daati bay leeyihin. Daatada la bedelayo maahe, waa sifadeedii, tilmaamihii ay lahayd ardada iyo samadu ay lahaayeen unbaa la bedeli. Yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaatuda sidaasaa loo jeeda. Oo maalan ardada hadda waxa weeye buuraa kor saaran, meelo waa tog oo waa god, meel waa sarraysaa, yacni badaa ku dhex jiro, yacni ardadii waa kala duwan tahay, noocyo badanay leedahay. Marka dhulkiibaa sifadiisii la bedeliyo, waxaa la samaynayaa buurihii baa la fujin, markaasaa laisku ridqiyo, laisku baabi'in, carradaa laga mid dhigi, dhulkiibaa la gilgili. Markii la gilgilo wax alla wixii dhexdiisa ku jiro o dhanna way ka baxayaan. Markaasaa la simi oo waxaa laga dhigaya maqaar la fidiyey oo kale, sida loo fidiyo oo kaleeto ayaa laga dhigaya dhul siman oo meel taagsiina oo sarrayso iyo meel godaba aan lahayn ayaa laga dhigaya. Marka sifadeedu waa la bedelay, soomaa? Yani taasoo kale bay leeyihin. Waxaana la mida maalan aayadaha, aayadda fi suurati Taha ku jirtoo kaleeto, wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Yani waxaa la leeyahay buurihii bay ku weydiinayaan. Waxaad tidhaahdaa markay Nabi Maxamed oo buurahan xaalkooda ku weydiiyaan, Allah wuu burburini, wuu isku baabi'in dheh. Markaas ardadii waxaa laga tegay ayadoo mid siman ah oo aadan ka arkaynin meel qalloocan iyo meel sarraysa midna aynan lahayn. Waida alardu muddat oo kale markuu Ilaahay leeyahay dhulka la taago waa la simay wey. Samadana yani tabdiilkeedu wuxuu noqonayaa sifadeedoo la bedelo. Qoraxdiibaa kusuuf lagu samayni, dayaxiibaa la madoobayni oo la waxayna inshiqaaq lagu samayni, la dildilaacini, samada lafteedaa la jeexjeexi, yani maaragta waxaa la samaynayaa xidigihii baa lasoo daadini, nuurkoodii baa la tiri, wahaakada. Ajraamta markii qiyaamuhu yimaado, ajraamta falakiga ahee samada waa isbedelayaan, tagayura ku dhacayo. Markaasay hayr samadii sama aan ahayn ayay soo baxaysaa sifadeedii markii la dooriyo weeyaan. Marka taasaa loo jeedaa yowma maalin ka sheekee Nebi Maxamed oo dadka xusuusi, tubaddalu alardu ardada la bedelayo suuradeedii iyo sifadeedii la doorinayo, hayr alardi ardadii midaan ahayn laga dhigayo, yani inta sifadeedii la bedelaa mid kale laga yeeli. Wasamaawaatuna hayra samaawaati weeyaan, yani waa iktifaa baa la yidhahdaa, hadalka hore looga kaaftoomay, samadiina samo kaleeto lagu bedelayo oo sifadeedii la doorinayo weeyaan. Wabarazuu lilaahi, dadkii qubuurtooday ka soo baxeen, Allah bay u soo baxeen. Wabarazuu lilah, yani alburuuz waxaa la yidhahdaa waa alduhuur, soo bixitaankaa la yidhahda, bimacna alkhuruuj, ay kharajat alkhalaa'iqu min qubuuriha wey. Dadkiibaa qubuurtoodii ka soo baxeen, Allah bayna u soo baxeen in la xisaabiyo, liajli aljazaa'i walxisaabi bay u soo baxeen wey. Wabarazuu lilaahi, khalaa'iqdii Ilaahay bay u soo daahireenoo qubuurtoodii ka soo baxeenoo Rabbi bay u yimaadeen, allihii alwaaxidi keligii ah oo macbuud labeeyaa uusan jirin, koonkan isaga macbuudka keliya ka ahaa wey. Allihii alqahaari khasbinta badnaayo khalaa'iqdoo dhan asaga ay maarata u khuduuceen, yacni allahaas khalqigoo dhan oo u khuduucay, allaha qahaarka ahoo wuxuu doono ku fuliya ayay u soo baxeen weeye si uu u abaalmariyo. Markii halka ay yimaadaan oo khalqiga bannaanka ay joogaan, wa tara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad saraabiiluhum min qatiraanin watakshaa wujuuhahum annaar. Wa taraa, waad arki doontaa Nabiyulaahi Maxamedow, almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa oo ijraamka la yimid, dembiga la yimid ayaad arki doontaa, oo kufriga iyo fasaadka iyo xumida naftooda ijraamka ku sameeyey, yowmaidin maalinta qiyaamaha markii qubuurta laga soo baxo maxsharka ay taagan yihiin baad arki, muqaraniina ayagoo la xiriiriyey, fil asfaadi xarkihii ayagoo lagu xiriiriyo, qaarkood qaarka kale la isku xiray, intii isku sambala, intii isku jinsiya, intii isku sifo ahba la xirxiray Oo xarge iyo silsilado lagu xirxiray ayaad arkaysaa weeyaan. Saraabiiluhum, labiskooda maalintaa ay qaataan, dharka ay labisanayaan, min qatiraanin, daamur xaggii ayuu ka ahaaday, yani geedkaas xaggiisa ayuu ka ahaaday. Watakhshaa, waxaa dabooli, wujuuhahum, wejiyaashooduna, annaaru, naar ayaa daboolaysa weeyaan. Mujrimiinta maalintaas qiyaamaha markay yimaadaan dhowr sifuu Ilaahay noogu sheegay. Kow, ayaga oo xarga ku xirxiran bay imaanayaan, oo maaragtay qaarkood qaar kale la iskula xiray. Labiska maalintaa labis ahaan ay u qabaan waa bahalkan yani la mariyo geela markuu maarata cadhada ku dhacdo, bahalka la mariyo, yani maaragta cadhada laga mariyo ayaa la yidhahdaa daamurka la yidhahda baa labis ahaan ay u qabaan. Kow, waa mid fool xun oo labis fool xun wey. Laba, waxaa la yidhaahdaa waa sariicu lishticaal, dabka aad u qabsadaa, yani dabka markuu gaaro aad buu u huraa durbadiina. Saddex waxaa weeye raa'ixa kariih uu leeyahay, yani wuxuu leeyahay ur aad u xun ayuu leeyahay. Saddexdaa arrimood dhar isku maarata isku darsaday ayay ku labisan yihiin wey. Uma wejigoodii naar baa dabooshay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxaa weeye wejiga hadday dabooshay oo ashrafu cudwin, maarata xubin meesha ugu sharafta badan waa wejiga wey. Insaanku wejiga aad buu u ilaaliyaa, wejiga aad u ilaaliya. Haddii hadda nabar iyo wax lamida oo ama lasoo tuuro, waa gabadaa, dhabarka u dhigaa, gacmuhu iskaga dhigaa, ma ogola wejiga inay wax uga dhacaan. Wejigoodii baa naartii ayay dabooshay baa la leeyahay. Mar hadday wejiga dabooshay, inta kalena waa min baab alawla, jirka kale inay dabooshayna waa min baab alawla, waa la garanaya weeyaan. Marka sifadaas ayay leeyihiin mujrimiintu weeyaan. Wa taraa, waad arki doontaa, almujrimiina, mujrimiintii, yowmaidin, maalintaasi, muqaraniina, ayagoo ah yani kuwa la xirxiray, ay mashduudiina bacduhum bibacdin, qaarkood qaarka kale lagu xiray, oo wixii isku sanbalo islehbu waa la isku xiri. Qiyaamaha markii la keeno, Allah wuxuu leeyahay: waida nufuusu zuwijat, waa la isku lamaaninaya, waa la isku xiraya weeyaan, taasaa la leeyahay. Waida ulquu minha makaanun dayiqan muqaraniin dacuu hunaalika hubuura, ayagoo xirxiran ayaa maaragtay boos ciriiriya naarta looga ridaa, markaasay halaag u yeertaan. Waa taasoo kale weeyaan. Fil asfaadi, xargihii ayagoo lagu xirxiray ayay maaragtay ayaad arki doontaa, muqaraniina, kuwa la xidhiiriye ay yihiin, fil asfaadi, xargihii lagula xidhiiriyey iyo silsiladihii la iskula xiray weeyaan. Alasfaad waxaa la yidhaha jamcu safadin ama jamcu safdin, labadaba inaad fa'da reebto, inaad kor dhigto, labadaba way leedahay. Safad iyo safdi labada mufradkeeda waa la yidhaahda. Waxaa loo jeedaa alquyuudu waalaqlaalu, xarkaha lagu xirxirayo ayaa loo jeedaa weeyaan. Saraabiiluhum, labiskooda, ay hiyaabuhum allatii yalbasuunahaa baa loo jeeda, dharka ay kor ka xirtaan oo maalintaasi mujrimiintu ay qabaan, min qatiraanin, yacni geedkaas qatiraanka la yidhaahdo oo daamurka la yidhaahdo ayuu ahaaday weeyaan. Alladii tutlaa bihi libil baa la yidhahda, geela midka la mariyo, cadhada laga mariyo, kaas ayaa labis u ah weeyaan. Saraabiil taasay leeyihiin wey, oo qatiraankaa ka samaysan weeyaan. Watakhshaa wujuuhahum annaar. Walidalika Cabdullahi bni Cabbaas iyo jamaaco kaloo mufasiriinta ka mid ihi waxay leeyihiin qatiraanka waxay ku fasirayaan, yani waxay leeyihiin wa annuxaasu lmudaabu, yani saraabiiluhum, labiskoodu, min qatiraanin, yani bir la dhalaaliyey weeyaan, nuxaas la dhalaaliyey ayaa labis looga dhigaa. Walidalika Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahy, Ibnu Katiir markuu kasoo guurinayo, warubama qara'aha, Cabdullahi bn Cabbaas inuu akhriyaa la arkaa meesha hadda min qatiraanin aan raano, saraabiiluhum min qatirin aanin buu akrinaya weeyaan. Min qatirin aanin, yani nuxaas la dhalaaliyey ayuu leeyahy, aad loo kululeeyey ayaa loo jeeda, ayaa labis looga dhigaa. Watakhshaa wujuuhahum, wejiyaashooduna waxaa dabooli annaaru, naartii ayaa daboolaysa weeyaan. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, yani maaragtay xadiid Imaam Axmed, Imaam Muslim ay warinayaan, xadiidu Abi Malik Alashcari radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: arbacun min ummatii min amri aljaahiliya, afar, yani arbacun fii ummatii dheh, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya, afar arrimood oo ummadayda dhexdeeda ku suganay sameeyaan, waxay ka mid tahay jaahiliga arrimahooday ka mid tahay. Laa yatrukuunaha, kamaba tagaan, waylay inay la imaanayaan, kama tagaan ummadayda. Waxaa ka mid a afartaasi alfakru bilaxsaab.
Yani qofka nasabkiisa uu ku faano oo yidhahdo anigu reer hebel baan ahay iyo yani maaragta waxaan ahay, maxaa la yidhaahdaa, qabiilatu fooq fooq baan ahay iyo wax lamida uu qabiilkiisa ku faano, waa min amri aljaahiliya wey. Midda labaad, altacnu fi lansaab, dadka kale inuu nasabkooda caayo oo la yidhahdo waa liidataa, reer hebel baa tahay, saasaa tahay, uu liido, yani maaragtay kama tegayaan. Midda saddexaad waxaa waye alistisqaa'u binnujuum, inay xidigaha ay maaragtay roobka ku dalbaan oo yidhahdaan xidig fulaan baa xidig fulaan la fadhiistayo, halkaas markuu u dhawaada baa roobku helnayo, saasuu ahaa inay yidhahdaan markay faaliyaan. Midda afraad waxa weeye anniyaaxatu cala almeyti, qofka markuu dhinto oo yani maaragtay loo ooyo ayaa la yidhahdaa, ayana kama tagaan. Oohinta qaylada ah oo maaragtay qofka uu dhawaqa kor u qaado oo dharka uu jeexjeexo oo dhabannada uu garaaco, taasaa niyaaxada la yidhahdaa wey. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wannaaixatu idaa lam tatub qabla mawtiha, haddaysan haweenta yani ooynayso, haddaysan intaysan dhiman ka hor aysan tooba keenin, yani tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalun min qatiraanin wa dircun min jarabin. Yani wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha labis waxaa la siinayaa dhar looga dhigi birtaa la dhalaaliyey ama geedkaa daamurka la yidhaahdo, iyo dirci oo waxaa la siinayaa oo cadho ah yaa dirac looga dhigaa weyaan. Baasha cadhada la yidhaahdo ayaa dirac looga dhigaya weyaan. Marka ha iska ilaaliyaan buu leeyahay naaixada, niyaaxada. Laakiin qofku markuu laga dhinto in qalbigiisa uu jilco, ilinu ay ka timaado oo uusan qaylinin, waa waxa sharcigu ogol yahay, raxmaday ka mid tahay weeyaan, waa la ogol yahay. Laakiin qaylada iyo dharjeexjeexa iyo waxaasaa la diidan yahay. Liyajziya allahu kula nafsin maa kasabat ina allaha sariicu lxisaab. Liyajziya allahu, yani Allah wuxuu leeyahay, yani liyajziyada laamtan waxay ku tacalluqaysaa shay maxduuf oo yafcalu allahu dalika bihim, sidaas ayuu rabbi ahlu naarka ku sameeyaa. Waxaan aan soo sheegnay ayuu ku falaa. Muxuu ugu falayaa? Liyajziya allahu, alla inuu abaalmariyo, kulla nafsin, naf kasta kulligeed, maa kasabad, waxay kasbatay in laga abaalmariyo darteed buu ilahay sidaa u yeelaa. Naf walbaa waxay la timid khayr iyo shar in laga abaalmariyo. Yani waxa koonkaama ku dhisan yahay cadliga ilaahay uu ku abuuray ayay ka mid tahay weeyaan. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Qofka wanaagsan in wanaaggiisa laga abaalmariyo, kan xunna xumidiisa laga abaalmariyo weeyaan. Ina allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisa mid uu degdeg badan yahay weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Oo markuu addoommadiisa inuu xisaabiyo rabo, laa yashqaluhu shayun can shayin, shay shay ka shuqlinaaya lama arko oo yani si sariica ayuu rabbi ku xisaabiyaa fii laxdatin waaxida. Wax taasoo kale wey, maa khalqukum walaa bacukum ila ka nafsin waaxida oo kale bay la mid tahay weeyaan. Marka Allah waa alla sariicu lxisaab oo xisaabtiisu ay degdeg badan tahay wey. Hada balaaqun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulu lalbaabi. Haadaa qur'aankan ilaahay nabiyullaahi Maxamed uu ku soo dejiyey balaaqun gaarsiin wey linnaasi, dadki ayuu balaaq u yahay. Xaqii oo la gaarsiiyo, tawxiidkoo la soo gaarsiiyo, shirkigoo dadka looga digo, kufrigii macaasidoo looga digo, waa balaaq wey qur'aanka. Linnaasi dadki ayuu balaaq u yahay, gaarsiin u yahay weeyaan. Maxaa yeelay qur'aanka qofkuu soo gaaro, qof qur'aanka ilaahay wuxuuba Nabi Maxamed ugu soo dejiyey yacni dadka in loogu digo oo la xusuusiyo maaragtay maslaxadooda adduun iyo aakhare in la xusuusiyo, sida Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacala fi suurati alancaam: wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga. Cid alle cidou gaarana waa lagu digay, annaga hadduuna soo gaaray waana lakugu digay weeyaan. Ilaa qiyaami saaca dadkii wuxuu u yahay nadiir buu u yahay, waa balaaq buu u yahay weeyaan, gaarsiin wey. Cid alle cidou gaaro waa u digay weeyaan. Ciddii marka qur'aanka uu soo gaaro oo markuu soo gaaraa aanan rumayninna ahlu naarkay ka mid yihiin, waa la naari, siduu rabbi subxaana wa tacaala noo sheegay: waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh. Yani saasuu leeyahay, falaa takun fii miryatin minhu fannaaru mawciduh. Yani qofka oo ku kufriyo oo ummadahaas ka mida isbahaystay oo qur'aankan ku kufriya, fannaaru mawciduhu buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka haada qur'aankani balaaqun gaarsiin wey linnaasi, dadka ayuu balaaq u yaho, xaq maslaxadooda adduun iyo aakhare la gaarsiinaya. Waliyundaruu bihi, muxuu balaaq u yahay? Liyunsaxuu, yani in loogu naseexeeyo, waliyundaruu bihi, in loogu digo, nasiixa in loogu sheego, Uma cadaabka Ilaahayna looga digo oo Qur'aanka uu nadiir u noqdo ayaa maaragtay sidaa loo yeeli weeye. Waliyundaruu bihi, marka waliyundaruudu waxay ku cadfan tahay yani shayga maxduufka aho liyunsaxuu inaan idhaahno loo naseexeeyo, liyunsaxuu bihi Qur'aanka loogu naseexeeyo, waliyundaruu bihi haddana lagu cabsigeliyo oo jaraa'imkii iyo dembiyadii ummadihii hore lagu halaagay inay ayaguna la yimaadaan oo kale laga cabsigeliyo weeyaan, la cabsigeliyo oo sidaa looga digo wey. Waliyaclamuu inay ogaadaan darteed ayuu Rabbi sidaas Qur'aanka u soo dejiyey oo loogu naseexaynaya nadaaraduna ugu yahay. Waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa Allah inuu yahay ilaahun macbuud oo waaxidun keligiya, macbuudka keliyaho cibaadada iskale oo axad kaloo cibaado mutaysta uunan jirin, inay ogaadaan darteed ayaa Qur'aankan Ilaahay u soo dejiyey. Waxay ku ogaanayaan adilaadka kowniga, waxay ku ogaanayaan adilada tanziiliga ah, aayaadka tanziiliga oo ambiyada rususha uu ku soo dejiyey, amtilooyinka iyo tusaalaha Ilaahay uu siiyo, arrimahaasay ku ogaanayaan. Waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa Allah ilaahun macbuud inuu yahay oo waaxidun keligiiya oo wax shariiga uusan lahayn, cibaadada keligii uu leeyahay. Iyo waliyadakara inay waansamaan ulul albaabi, dadka yani caqliga u saaxiibka ah, yani ulul albaabi ay asxaabu alcuquul asaliima, dadka caqligooda uu saliimka yahay waa mu'miniinte, inay maaragtay ku waansamaan oo ay arkaan yani maaragtay waxa uu Qur'aanku farayo inuu yahay shay ayaga anfacayo, kolkaa ay la yimaadaan. Wuxuu Qur'aanku reebayo inuu yahay shay xun oo kolkaa ay ka haraan. Marka Qur'aanku waa noocaas, isagoo mubaaraga ayuu Ilaahay soo dejiyey, sida Allah fii suurati Saad uu ku leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka dadka ulul albaabka ah ayaa Qur'aankan ku waansamo oo wax ku qaadanaya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro dadka ulul albaabka ah. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah wasalam cala nabiyina Maxamed.